Guddida ka hortagga cudurka coronavirus ee Somaliland ayaa dhowaan awaamiir ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in 15-ka bisha afraad oo ku beegan maanta la xidhi doono dhammaan masaajidada ku yaala deegaanada Somaliland si looga hortago faafitaanka cudurka dunida faraha baas ku haya ee coronavirus. Haddaba Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimmada Somaliland oo maanta la hadlay warbaahinta waxa uu ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta xidhista masaajidada, waxaana uu sheegay in xidhista masaajidadu aanay xal u noqon karin ka hortagga cudurka dunida ku sii faafaya ee coronavirus, waxaana uu talooyin u soo jeediyey xukuumadda madaxweyne Biixi.
Dowlado badanoo masaajidada xidhayba xanuunku kama tegin, oo dee xanuunka masaajidka lagama qaado, masjidku xanuunka masaajidka ma dhex fadhiyo. Dowladdu waxay leedahay dadkan imanaya laga yaaba inay qaarsidaan, waa saasuu muhiimaddu. Imalaha masaajidku dhex fadhiya mana dhex fadhiyo. Dowladihii xidhay Jabuuti ka mid tahay, Sacuudi ka mid yahay, Kuwait ka mid tahay, farahu ku haya bahalka way naga arkin. Marka waaba laga yaaba dee masaajidka xidhidiisu in cadho Ilaahayba ay kasbato, aynu ku kasbanno. Badbaadada naftuna waxay ka mid tahay shanta arrimood ee Islaamku ilaaliyey: nafta iyo diinta iyo maalka iyo cirdiga, sharafta qofka iyo caqliga qofka. Marka nafta inay ilaal badbaadisa iyada ayay iyadu muhiimadda siinaysaa. Insha Allahu tacaala masaajidaduna inaga xidhmi maayaan, Ilaahayna balaayada inoo keeni maayo. Taladaa dowladdana waynu qaadan oo sidii markaa ugu habboon ayay markaa loo suuta suutayn karaa loo suuta suutay insha Allah. Masaajidkuna inaga xidhmi maayo, cibaadaduna insha Allah way noo socon, khayrkuna way noo socon doonaa insha Allahu tacaala. Marka taladaasun baynu inagu kolley kusoo ururin. Hal la xidhana odhan kar mayno, yaan la xidhana odhan mayno.
Idinka ka culimo ahaan miyay idiin muuqataa iminka wakhtigan, maadaama dee kiisas badan oo dalka laga helo cudurka aanay jirin, sabab keenaysa in masaajidada la xidhay? Idinka ma idiin muuqataa?
Wallahi horta kiisas badan ma jiraan, waa shan qof wax laynoo sheegay. Ilaahay shantaana wuu ka kor qaaday, dibna inoogu keeni maayo. Dhibaato weyn oo imika dowladduba way sheegto, dhibaato weyn oo hadda muuqataa ma jirta, laakiin waa ka hortagun iyadu waxay ujeedaa iyo wax weyn inoogu imanin weeye. Marka wax weyn oo hadda jiro masaajidkii dee loo xidhaa inooma dee muuqdo.
Dhinaca kalena Sheekh Cabdiraxmaan Dheere ayaa waxaan weydiiyey maadaama uu guddida ka hortagga cudurka coronavirus ee Somaliland ay la tashadeen culimo uu ka mid yahay sheekhu intii aanay soo saarin awaamirtani, islamarkaasina ay saxeexeen in haddii ay xukuumaddu xal u aragto xidhista masaajidada ay ka culimo ahaan arrintaasi taageersan yihiin. Waxaan weydiiyey sababta uu maanta sheekhu uga soo horjeesanayo arrintii uu horey u saxeexay, waxaana uu igu jawaabay.
Sidaa sheegtay, dowladda culimada way la tashatay, wasaaradda awqaafta, wasiirkeenu wasaaradda awqaafta Sheekh Khaliil Cabdullahi Axmed waa nin sheekha, nin diinta aqoon u leh, Ilaahay ha barakeeyo, khayr badan laha siiyo. Aad iyo aad buu culimada muddo dheer ula qaatay, isagoo mar walba eegaya maslaxadda dalka iyo ta diintu labadaba in iswaafajiyo. Run ahaantii siday isku waafaqi karayaanna dee ra'yiga culimadu talada way siisay, iminkana taladii un baynu leenahay. Cibaadadii iyo badbaadadii labadiiba hala iswaafajiyo. Tan ujeedna waa taasun. Bayaanka culimadu soo saartay wuxuu ahaa dadka cudurdaarka lihi jamaca iyo jumcaha way ka maqnaan karaan. Cudurdaarada jamaca iyo jumcaha looga maqnaadana waxaa ka mid a sida xanuunadu faafa hadday yimaadaan. Hadalka culimadu saasuu ah, kii dowladdu soo xigatana kaasu ah. Dowladdu waxna kumay darin hadalkii, waxna kamay dhimin. Sidii saxda ahayd ee culimadu u qortay bay ayay soo xigatay qodobka lixaad siday sheegeen. Ayaga laftigooduna xidha dowladdu may odhanin, ee waxay tiri ha laga maqnaado masaajidadii muddo 4 toddobaada, annagoo u aragnay inaanu xanuunkaasi dhexdeena ku faafin, waana maslaxad sidaan sheegayo, waa dan guud.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.